Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Waa walaashiin Khamar Binti Amiir, kusoo dhawaada channelkeyga. Maanta waxaa marinaa cilaankan quruxda badan aa ujeediin, maasha Allah. Cilaanku gaduud waaye, insha Allah waa idin tusinaa. Fiidiyoogii hore markaan soo gelinayay waxaan dhahay saddexda qof ugu horeeya commentiga soo qoro waan soo gelinaa. Waa kana qofka ugu horeeya wax waaye Saamiya Xuseen, qofka labaad Warda Xaaji, qofka saddexaadna Faaduma Faarax. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, haddaa idin tusinaa. Waa kana bacdaas ay ku jirtaa Nadra aa la dhahaa. Nadra asigoo cagaarna way jirtaa, asigoo gaduudna way jirtaa. Midka bacda gaduudan waaye. Maasha Allah waay, aniga hataa aada uga hela cilaankan, aad iyo aaday u fiican tahay maasha Allah. Ingiriiska liiga keenay, gabdhaha Holland waa ogahay waa isoo weydiinaysiin, Hollandaa joognaa intee kasoo gada waa isoo dhehaysiin, laakiin Ingiriiska liiga keenay. Haddaa aragtiin Holland meel lagu gadaayo adinka isoo sheega insha Allah, anaaba u baahan insha Allah. Waa ujeediin wareegaasaan sameeyay, mid labaadaa dusha ka saaray, haddana ubax yaryariis ah aan saas u saaraa. Maanta cilaankan aan saarayo muhiimadeena wax waaye madoobeeska markay gacmaha kaaga halaawdo oo adigana famil arooska kuu qabaan inaa cilaankaaga marsatid aa rabtid, sida aa u dabooli kartid. Haddaa jeceshahay madoobeeska saaran kartaa aa ku dabooli kartaa, haddaa jeceshahay xinaha casaanka ama gaduudka aa ku dabooli kartaa, sidaa jeceshahay. Inta ugu horeyso ubaxiisa inay yariis ahaataa qurux ah, waa isoo saaray hadhow. Haddana koraa haddana sidii oo kale wareeg yaraa sameeyey, wareeg kalaa dusha ka saaray, sida ubaxii oo kale la dusha kasoo saarooyaa. Haddana meeshaas dhan waa buubuuxinaa. Fiidiyoga xoogaa waa boobsinooyaa, maxaa yeelay fiidiyoga aad iyo aaday u dheeraatay. Marka waxaan dhahay asxaabtaada kan dhibay ku naqaniyey, waa idin soo gaabiyey. Marka insha Allah anigan dhinacayga ka dadaalooyaa insha Allah, adinkana tacab khasaar hanaga dhigina, baroowe insha Allah, dadaala. Aad iyo aaday u fududahay, bacda waa kasoo ku diyaarsan tahay, cilaanka waa soo gadanayay aan ku dhahay hore le kamarsa waayno. Qofkii oo koow ku ahne sidii hore idinku sheegay, kareemada marka hore ku babaranaa, marka uu perfect noqdo cilaankana iska soo gadanaya aan ku dhahay, dhac isku siibiyano maasha Allah, maxaa kaa maqanbo. Waa kaasoo ujeediin faraha meelahaas madmadooga iga halaabay dhan waa daboolmaa. Hadhow markaa mariyo waaba arki doontiin madoobeys iyo waxaasna mala arkaa, kulli way qarsameey. Marka sidaasaan kusoo wada ubaxaasaan iska kor saaraa maasha Allah, waa arkeysiinba koleysaan u saarayo. Fiidiyogan aan duubooyay midka ka horeeyay aan timaha hagaajinaya aan dhahay madmadoogaas cilaan lagu qarinayaan soo sameynaa, gabar walaashay ahaa meesha kusoo qortay. Marka cilaan gaduud ah noo soo geli, markaan madow iyo cadba waa noo keentay. Marka maasha Allah kanaaba ii yaalay cilaan hadda kuwa qaqasoogiis maxaaba igeliyaan dhahay maasha Allah waaye cilaankan. In hadda haafka marista haafka kale kuu soo heri makaa halaabayo, meesha af kale cirbidka gelinay waa dhiganay 2 bile hadda isigoo haafkaas ee iska taala cilaankaas wax ay naqatina malahan, sidii la rabi waaye maasha Allah. Markaas saas u marsado, haddaa rabtid asigoo qoyaana iska dhaqi kartaa, qurux loo kusoo baxaa. Haddaa rabtidna waa u sugay ilaa oo ka khalalayo, wuxuu naqanaa kafeey qurux badan oo bunni camal ah maasha Allah, ama beer adi kalarkaa u taqaanid, kalar qurux badan oo naqanaa. Almuhiim ani waa ka helay run ahaantii, laakiin hadda waa iga dhamaatay cilaankan, aad iyo aadaan u jeclahay walaahi. Insha Allah Dubay iyo Ingiriiska, Ingiriiskaba Dubeyle loogu keenaa, laakiin Holland weli ma ku arkin. Insha Allah haddaa ku aragtiin iisoo sheega meesha ku aragteen, meesha hore waxa naqdo waa aadaa insha Allah waa kasoo gadanaa. Marka waa lisku faa'iideysta, waa adinkana waa idin faa'iideynayaa insha Allah. Waxaan rajeynaa in adinkana ii faa'iideysiin. Way jirtaa cilaanyaal badan oo sidaan oo kale u xirxiran, midkaana camal, laakiin weli ma arkin. Waa Nadra, bacdeedana gaduud waaye. Nadra cagaar ah way jirtaa, waa soo gatay, waa gaduudanay, laakiin midkaan ma gaarayo. Kan wuxuu naqanaa kalar yaroo macaan badan qurux ah. Aniga horta run ahaantii dooqey waaye ba kalarkoo naqanaa, aadaan u xiiseeyaa. Marka insha Allah si fiican bacda u fiiriya inay gaduud tahay oo Nadra ku qoran tahay. Insha Allah adinkana waa idin sugaa insha Allah, waa igaroontihiin koley gabdha qaara magaalooyinka waaweyn degan.
Aniga magaalada saas u weyn ma degani, tuula iska deganahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad soo heshiin oo bacda gaduudan markaa aragtiin oo Nadra ku qoran, isla markii dhahdiin waaw, cilaankii Qamar raadinaysa waayo ma go'aan sawirno sawirkiisa koo ii soo dira horta, markaasna adareeska iga soo qaada dukaankaa ku aragtiin. Anigoo cararaya aadaan ku dhahay maasha Allah. Haddaay dhow aan wax ula hadlayo walaasheeda Cali binta Amiir, waxay dhahaysay maasha Allah Soomaali way buuxdaa cilaankaas, laakiin inta lasoo dhiibaayo qofkii soo qaadayo kaasaaba shaqo badan eh. Marka meesha adiga joogtid oo ka helaysaa kasii fudud maho. Maasha Allah, reer Soomaaliya nimca haysatiine, nimcadiina ka faa'iidaystahe. Anaga ma haysan, waa raaraadinoona, adinkana way nii dhooban tahay. Marka soo qaata ee fadhiga ka kaca insha Allah, soo saara ii soo dira. Maasha Allah, haddaba gabdho badan oo Soomaali joogaan way ii soo diraan cilaanyaal badan, aad iyo aad si qurux badan iiga soo direen, si sharaf leh u hadlayaan, hadallada macaan, respect aan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaantiina Ilaah dartiisa ayaa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, marna ha ilaawina familkeygaa tihiin. Maasha Allah, walaalaheyga badan aa subscribe soo dhaheen, channelka kusoo biireen, qalbi furan kusoo dhawaada, qalbi Ilaahay dartiisa idinku jecel. Waxaan jeclahay mar walba wax wanaagsan inaan ka shaqeyno oo adduun iyo aakhiraba dhib noo keenaynin insha Allah. Ilaahay dhibka hanaga haayo kullu muslim insha Allah. Markaad duceysanaysiin mar walba walaalihiina u duceeya insha Allah. Iscafiya, adduunkan wax laga qaadayo ma lahan. Qofki wax kaa haleeya Ilaah dartiisa u cafi. Mar walba inaa idin dhahay ma umaleynayo ereygaas. Insha Allah aan iswada cafino. Dad badanaa kala dhinteen iyagoo iscafinin oo kala xanaagsan. Marka intaanan dhimanin oo nafta noogu jirto aan iscafino. Adduunkan wax laga qaadayo ma lahan. Qof og ma lahan maalintoo dhimanayo. Marka intaan dhimanin ha iscafino. Adduunkana walaal lagu yahay. Marka haddaa intaan isku cafinin goormee la iscafinaa? Qof dhintay ma cafis weydiisan kartaa? Haddaa weydiisatid hataa asiga makaa aqbali karaa? Oo hadoo ku maqlayo hataa makuu soo jawaabi karaa? Maku dhihi karaa waa ku cafiyey? Waa maya. Asiga haddoo kaa xanaagsanayo asiga maku weydiisan karaa iyo cafi maku dhihi karaa? Waa maya. Naftaan ma liis siinin, maalinta Ilaahay naga qaadaya Ilaaha og. Marka insha Allah iscafiya, qalbi saafi ha laisku noqdo. Adduunkan wax laga qaadayo ma lahan. Waa kaas cilaankii maasha Allah, inta kora haddana kusoo xiroyaa. Videoga xoogaa maanta boobsiisaan ka dhigay, ma aqaani wax oo soo ceceshmooyo camal ay ila tahay, indhahayga miyaa ma aqaani. Maasha Allah, waa cilaanka waa ujeedin bacdiisa fiina waaye. Haddaa jeceshahay maqasaa ku jaran kartaa ama tartiiba ugu celcelinay. Maanta si deganaana u saaraa cilaanka, ilmihii iskoolka iska geeyay, kadib aan iska marinayay. Marka si deganaan ahaan u mariyay. Marka insha Allah markaa sidaasoo kale ilmaha iskoolka iskaga wada geystaan ama iskaga dirtaan, wax lahaayo malahan. Cilaankaaga ama waxaa jeceshahay inaad baratid isku day, markaas ku dadaal, isku taxaluuji. Waqtiga yar aa fursad haysatid waaye. Aniga waxaan jeclahay waqtiga yar aan fursad haysto inaan idinla qaybsado. Waa ujeediin mar walba markaa fursad helo sidaasaa idinla qaybsadaa, adinkaa idin weheshtaa sidaa hore idinku sheegay. Soomaali badan ma ii dhowo meesha aan deganahay, meesha ugu dhow 15 daqiiqa loo soconaa. Marka maasha Allah, commentigiina quruxda badan, hadaladiina macmacaan, markaan sidaas u akhrisanaayo intaasaaba wehel ii ah, ma anaaba wehel kale u baahan. Insha Allah waa rajeynaa inaan guri kale oo meel Soomaali u dhow aan helanay. Ducada ii soo haaya insha Allah. Yaa Rabbi guri kheyr qabo insha Allah Ilaaha noo sahlo. Videogii oo markii oo jawiga soo duubayay oo barafka, maasha Allah, gabdho badan aa ii soo qoreen agteena usoo guur Qamare, anagaaba kuu baahan. Aniga bayaareed waa aniga waa idin baahanahay, waa isku baahanahay, waa iswehesha lahayn walaalahayga Soomaaliyeed aad tihiin. Aad iyo aad aa idin jeclahay, Ilaahay dartiisa ayaa idin jeclahay. Insha Allah waa rajeynaa inaan mar idin soo guuri doono meel adinka buuxdiin insha Allah. Intaan soo guurinay sidaana isku weheshanaynaa, intaan biciyaar ma ahan maho, alxamdulilah. Sidoo kale maasha Allah gabdho badan walaalahayga ah Instagramka iyo Snapchatka igu soo darsadeen. Waa kana Instagramkeyga iyo Snapchatkeyga bakan waaye.
Kusoo darsada insha Allah qofkii isticmaalo. Meesha hataa waa gabdho badanaa ka sheekeysanaa, siiba Snapchatka video waa laisku didiraa. Aan ku dhahay maasha Allah, waxaa umaleysaa inaan isla joogno, si fiicanaa isku baranay, si fiicanaa isku dhexgalnay. Maasha Allah, nimco rabbi waaye, alxamdulilah. Waa kaas cilaankii dhibac dhibac yar aan u sameynooya, maasha Allah. Cilaanka maba dhammaanooy maanta, ma aqaani, zaaid ay u dheereed video walaa anigoo boobsiis ka dhigaya sidaan u dheer tahay kabaran. Haddaa boobsiis ka dhigi lahayn meeqa daqiiqa u naqan lahay ma ogtahay? 30 daqiiq waaba ka badan laheedaa umaleynaa kan. Marka ilmaha dhan kuu joogin oo keligaa tahay, relax waqti badana qaadanay, ma dareemaysid wallaahi. Waxaa ila ahay anigoo baashaalooya camal. Kaamirada geedkay kusoo xirtay, geeskaasaan iska dhigtay. Waxaan ku dhahay tartiibkay usoo fadhiistay, maasha Allah, cilaan saaroogay meesha ka bilaabay. Maba dareemeynin waqtiga aan ku saarooyo, waxaan boobsi iyo tartiib u saar iyo maba isdheheynin maskaxdeyda walaahi. Mar mar waxaa dhacdo anigoo kaamirada sidaasoo kale u duubayo, meel dhex ii maroosaan ku dhahay, shaqada ii kala socoto, khadkaa lasoo galaa, waa lasoo wacaa, videoga dhan waa jarmaa ciil. Markaas aniga maasha Allah maantaan ku dhahay videoga saan u bilaabay ilaa ay ka dhamaato qof isoo wacay mal. Maasha Allah, in la dhahay camal video waan duubayaa ha isoo wicina. Ilmihina iskoolkee aadeen, gurigana keligee, tartiibkeygaan u saaray, waa ku baashaalayaan ku dhahay. Waa kaas hadda sidaas hataa waa ku dhaafan kartaa haddaa rabtid. Hadda farahiyaan soo marinoyaa, nashqad yariis oo qurux badan leh marinaa faraha, maadaama inta ful yahay. Intaas isigoo ful eh sidaan u saarayo u saarayo ku dhahay, maraa is iloobayo adinka wax le ila arka. Faraha karaal naqda hataa kaamirada si fiican ma loo arkooyo. Maxaa la sameynaya? Kaamirada keligee la isdibiraayay sidaa hore idinku sheegay. Waxaa ii yaala birta kaamirada lagu xiraay, birtiyaan ku xiray, meeshiisaan iska dhigay, tartiibka cilaankeyga iska saaranayay. Karaal naqda halkaan faraa laakiin arkeysiin, faraha kalena sidaasoo kale leen usoo sameeyey. Nashqad yaroo qurux badan oona fudeed ah waaye, waa ujeediin maasha Allah. Labada dhinac le saas iyo saas u kala wareejinay, zag zag zagaa siinay. Haddaa jeceshahay meesha saddex dhibac aa ka saari kartaa, haddaa jeceshahayna waa ka dayn kartaa. Qof walba iyo dookhiisa, qofkii jecel inuu ku bubuuxsado waa ku bubuuxsanaa, qofkii raba inuu khafiif u marsado khafiif waa u marsanaa. Anaga muhiimadeena wuxuu ahaa inaa meesha madoobeeska leh aan qarino. Mar walba dhinac madoobeeska gaagaaray aan ku aadinay ubaxa insha Allah. Marka fartaan kalena waxaan kusoo daraa xariiqin oo qurux badan yariis ah, way is soo saaray hadhow qurux ay naqanay. Gacanta dhan shab aa laga dhigaa maantaan ku dhahay cilaanka. Marka weligay waxaan jeclaa cilaan yariis oo khafiif ah, maanta laakiin warkaas ma jiraan ku dhahay, shab aa la siiyey, shab shab. Marka insha Allah haddaa jeceshahay shabtaas, hadaa neceb tahayna waa ka dayn kartaa, waxaas dhibac dhibacdaas dhanaa ka dhaafay, sidii koo ahayd oo kaliya ku dhaafay. Maraa iloobay hataa inay kaamiri ag taalan ku dhahay, markaasaa nashqada iskaga dardarsada oo yariis ah, dhinacaasaan ku dardaray, waxaan ka dhigayaan ku dhahay gacanti shab. Waa kaas nashqad yariisaan ku daray, si fiican kaamirada ma loogu jeedo. Haddaa jeceshahay ubax yariis kala aa saari kartaa shabta haddaa jeceshahay. Haddaa jecleyni waxaas dhan waa iska dhaafay, sidaas oo ku ahay bes aa ku dhaafanay. Qof walba iyo dooqiisa sidaa hore idinku sheegay. Insha Allah aniga ubax yariisaan ku daraa, warwareegaas le waa majeedaa saas markaa wareejiyey, dhibac dhibacdaasaan siiyey, haddana koraasaas iska soo yeelay bes. Intana sidoo kale warwareega oo waxa kale sidii hadda camal laan gelinaa asigoo yariis ah. Maasha Allah waa kaas. Koley hadda waaba dhameeyey, wax badan ma ii dhinno. Markii horeba anoo dhameeyey le iskaga dardaray ubaxaas yariiska. Hataa markaa waqti haysatid wax walba isku dayay, wax walba wax loo baahnay hataa waa sameynay sax. Cilaankii hadda waa dhameeyey. Haddaa jeceshahay sidaasaa ku dhaqi kartaa, haddaa jeceshahayna markay khalashaa dhaqay, sidaasoo kusoo baxay. Waa ujeediin cilaanka quruxdiisa. Meeshaasna magaceygaan ku qortay oo af carabi ah, kalarka aan jeclahay sidaan waay, waa ujeediin. Hadda asigoo biyo kusoo dhaqayeysaan tahay, kawaran hadday beri say sii naqi doontaa. Insha Allah kheyr badanaa idin rajeynaa. Please haddaa channelka cusub tahay subscribe garee, haddaa videogan ka heshay like garee, asxaabtaada la qeybso, share garee. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay daawashada aad daawatay. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir oo idin dhehayso Fi amaanillaah.